Marka dadkani dad maaha inaadeer wax lagu daalana maaha, wax waqti lagu lumiyana maaha. Gadabursi khalaas, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Rajo dambe uu leeyahay ma jirto, reerkan gumaysi buu galay.
Waad mahadsan tahay. Mayna jabi mayna in adeer waxa weeyaan taa tantu ku xun baan soo maray.
Inaadeer niyadjab ma ahan. Waxaad ku intaasoo sannadood baad hadlaysin oo midiyahaad ka hadlaysin oo usariyo hoosba wax uga sheegteen, waqtigiina aad ku lumiseene. Ma waxa kale waxa u sacabtumaana ka dhigi acabka way ugu sacabtumayaan ninka dhaxalka. Bal nin qofka shakhsiyadda iska daa, ninka dhaxalkaaga iibiya dhulkaaga waa dhaxalkaaga, waa jiritaanka Gadabuursi. Dhulku waa jiritaanka Gadabuursi. Magacaaga haddaanan dhul aanad lahayn ma jiritaankaaga ma jiro. Jiritaan ma lihid inaadeer, qabiil ma
War waan salaamay,
Waxaan odhan lahaa
noqonaysid
asalaamu calaykum
anigu.
haddaanan dhul lahayn.
waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka dhaxalkaagii cadow gacanta u geliyey, ninka dhaxalkaagii gacanta cadow u geliyey, in maanta looga mashxarado xarunta ee dhulka Gadabuursiga looga mashxarado oo aaba aaba rog cas looga dhigo, ma wax maaquula, ma wax maskax gala?
Wacalaykum salaam. Soo dhow Ayubow, soo dhow. May maanta yaanu ina dhaafin baan leenahay. Umu Mumtaasay, waxaynu rabnaa eeg adeero, xaaladan xaalada ka adag baynu soo marray. Muuse Bixiso gobolka Awdal ma joogo, yaanu laabanin. Waa in
Waar wuu laabana weliba maxaa u hadhay? Hablahooga dariiqa lagu fuulin baa u harsan
waa inuu ambulance qaadaa.
War heedhaha,
Gadabuursi, waxa u harsan kale ma jirto, wallaahi bilaah.
walaal ma yar hadlaa?
Ha, bal soo dhow.
Wallaahi wax dariiqa hablahooga lagu qabsado baa u hadhay, wax u harsan ma
War waan dhow.
Horta inantu ha dhamaysatee, bal yara kaadi, hadda soo kortee ku soco inantaa Fariidey.
jirto. Inaadeer tolkeen in badan baan la hadalay, tolkeen in badan baa hoosariyo hoos wax loogu sheegay. War jaaris baad haysatiin maanta, waa rag waxa calooshooda shaqaysta oo iska dila. War qori kasta, aqalka qori kasta yaala. Waar ninkan ha arko rag, war garba gar baa la tusaa. Raggani ha arko rag dhiidhiyaya, ha inaga dhex arko rag wax diidan, ha arko. Balaayada ku dhacday maxay tahay reerka? Balaayada ku dhacday maxay tahay? Maxaa u yaala? Maxaad ka sugaysid hadda kadib? Maxaad ka sugaysid maanta haddii laynagu horqasho? Kii xitaa idin dhawaqay sidoo doonaba ahaadee, waa kii idin hadlayay, waa ka keliya ku dhex jira maanta. Wax sidoo doonaba ahaadee, waxaa la yidhi, maxay geesi maxay arkayaan? Ma libiqsadadii Maxamed Abi horta waa nin geesiya, se tol baanu lahayn. Waayo maalintii isku halayn hadduu qabo oo dad isku haleeya hadduu hubo, wallahi futadu farta ka wada gelin lahaa. Sida maalintii cid isku haleeyaanu jirin, wax wada gaasacaboolaya, wax wada sida looda wada dhawaaqaya, ha noolaato, ha noolaato, wax aan damiir lahayn, dadnimo lahayn. Wax war reerkan wuu tegaan kun reerkan wuu ku daayay, wuu ku daayay Gadabursi, wuu ku daayay. Ma ilaahay baa dhagax maxa loo soo daaday? Rag baa dibadda looga cirka looga soo galay, gumaysi buu galay. Warbe waxaan caloosha waa kuwa kale ba iska Isaaq mayaanay leynayno? Maxay u leeyi waayeen? Waxaan dhintay ma leeyahay hor usoo horkaxaya, maxay u leeyi waayeen? War inadeer maxaa loo leeyi waayey? Maxamed Abi baad ka hadlaysid. Maxamed Abi waxa ka daran dhulkaaga. Warniyaha wadagaa reerkan waa dulli weeye, dulli bay noqdeen. Waqti ku lumi mayna inaadeer, wax lagu hadlana maaha. Inaadeer waa liiga baxe, ku hadla hadla hadda.
Warta waan islaamay marka koowaad ma waa laiga soo roreeyey.
Salaamu calaykum. War bal yaan la isboobin hadda, yaan la isboobin walaalayaal dee.
Dad badan ba iga soo roreeyey, ma ku yara socdaa in adeer muku raaliya kuwan dambeeya.
Ko okay.
Horta waan islaamay marka koowaad iyo mar labaadba waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warta dhalinyartii mataqaanaa Samaroon, horta Samaroon maanta anu shalay markuu Muuse Bixi yimidaan ka quustay, sababtoo ah mataqaanaa nin ku-xiniyo taabtay oo mataqaanaa kii ku hadlayay yidhi mataqaanaa xasanad baan ka qaadayaa, nin isaga ka xasanad badan ayaan xasanad ka qaadayaa yidhi. Haddana in gobolkii halkii uu mataqaanaa laga soo dooranayay ninkii looga sacbatumo aabaaba la yidhaahdo hadar wax caqligala maaha taas, wax mataqaanaa macquula caqligala maaha. Maantana mataqaanaa isagoo halkii xuduntiisa ku aasnaya jooga inuu amar ku siiyo in la xidho, waa reetolkiibu dhex joogaa in la xidho. Dee in adeer mataqaanaa wuxuu muujiyey raganimadu Muuse Bixi inuu nin rag ayuu inii muujiyey, ayuu muujiyey maanta, ayuu Gadabursi u muujiyey inuu Gadabursi aanu ficil lahayn, dareen lahayn, dad ahayn ayuu muujiyey. Laakiin maanta waxaad keliya hayna maaragtay, maanta ina dhex joogaa, maanta ugu dhowdahay intaa Maxamed Abiib la soo daynayo oo mataqaanaa xorriyaddiisa helayo oo wuxuu doono ku hadli karo. Bartaas baad joogaysaa halkaa xabsigaa, xabsi guri inaan ka dhigno oo mataqaanaa nidhaa ilaa maalinkaad sii dayso, haddaad maxkamad saarto adigana maxkamad baan soo saaraynaa la yidhaa buu baahan yahay, oo mataqaanaa qabsano oo nidhaa adigana haddaad Maxamed Abiib xidhay annaguna adaan ku haysanaa in la yidhaa buu baahan yahay. In maanta loo kacu baahan yahay, ma baahna mataqaanaa in aan nidhaa maxay sidan sidan. Haddee shalay u muujinay wanaag iyo mataqaanaa dadnimo iyo inaan dee maxay caalamku tusnay gobol Hanan cidnaba hanan gumaysi lagu xajisan karin inaan tusnay. Kii aan shalay usoo baxnay maanta haddana inaa horteena lagu xidho, inaad wax caqli gala maaha, wax mataqaanaa caqliga biniaadanka galaya maaha in nin gobolkaadii jooga, mataqaanaa gurigaaga dhex jooga, inuu mataqaanaa wiilkiisii halka xuduntiisa ku aasnayd ha uu amar ka soo siiyo uu yidhaa xidha. Inaad wax caqliga gala maaha oo mataqaanaa qabaalo lagula sii sugo airportkii. Waxaasoo dhanna waxa Samaroon isgaadhsiiyey.
Cami, inantu waxay ku tiri rag baa horkaaye, ragga horkaaye ka waran? Iska daa isaga, rag baaba horkaaye, maadaa isaga arkaya ba.
Inaad horta dee rag way horkacayaan oo mataqaanaa rag baa hor socda oo la ficiltamaya. Waa iyakaa laba ninoo walaala ah ayaa ficiltamaya inaad oo kana leeyahay kama la socdaa, kana leeyahay kama la socdaa, oo laba madeero iyaku mataqaanaa say doonaan kugu socon karaa ayay haddana hor yaacayaan oo dabada u dhaqayaan. Waa waxa weeyaan ninka
Haddaba waxaad ka qaadi karaysa maba iska yarba ilaa horkaayaashaada aakhira u dirto weligaaba saasa lagu
walla war inaad heedha waan ka qaadi karnaa. Maanta dhalinyar baan nahay, dad mataqaanaa isku filan baan nahay, dad maanta aanan cidna ka cabsanayn baan nahay. Ilaahay mooye cid kale kama baqayno maanta inaa
soota la horkaayaba, soota la horkaayaba.
Waar inaad heedhe Samaroon dee isagaa isku waan ogahay inuu isku horkacayo, mataqaanaa dabada isku dhaq dabada u dhaqayo, musabixii hor yaacayaan oo aabbaa badayaan oo mataqaanaa ninka la yidhaa Saajin hor cararayo, waan ognahay oo waan la soconaa.
Cid aaba tidhi Cid aaba tidhi ma jirto, kelmad cad, cid aaba tidhi ma jirto inaade.
Laakiin inaadeer Maxaa mataqaanaa maanta inoogu dhowdahay haddaad rag nahay oo mataqaanaa gida bursi nool nahay oo maanta mataqaanaa inaan ficiltano, inaan la ficiltano, oo mataqaanaa abti gadh gadh baa la tusaa yaa dee inaan mataqaanaa maanta tusno baa u baahan yahay oo mataqaanaa hoygeennii buu joogaa, gurigeennii buu joogaa. Maanta dee sina inoogama badbaadi karo, inagoo badbaadina mooyaane, inagoo iska dayna mooyaane, maanta siba inoogama badbaadi kara dee inaadeer.
Maxaad badbaadisaa kuwa hor ordayana ka war, kuwa horgalayaasha horkaaya.
Maanta abti Waar isagii horgalayaasha bartaas baa lagu aan ku kharajina ma mataqaanaa inaadeer ma darajaan ka leenahay.
Iyaga horta waa inaad iyaga ka soo bilowdo de, iyaga ka horeeye.
Si waqtigaage ku qoran tahay.
Waar maxaa war inaad heedhe mataqaanaa maanta waxaan wallaahi bilahi inaad fursadii ugu weyn baa maanta haysanaa. Maanta haddii aan wax ka odhan weyno, wallaahi bilahi sida doono xataa laynagu joogjoogso horteynaa lagu dilaya inaadeer.
Okay, marka markaad Buuni baad dilaysaa, Buuni iyo Saajini baad dilaysaa markaa. Iyo odaygan iyo Odayga la yidhaahdo odaygan madaxweyne ku-xigeenka iyo qoladaa maad dilaysaa, Maxamed Casaa ma ka waran?
Inaadeer Buuni iyo Saajin heedhe. Waar inaadeer heedhe, dadkaas mataqaanaa dad maaha, waa dad mataqaanaa farakutirisa. Waa dilaynaa, haa, waa qabanaynaa. Maanta ayuu inoogu dhow yihiin sooniyo kule.
Okay.
Maanta wallaahi bilahi inaan mataqaanaa
Saylici Saylici iyo Buuni iyo Saajin iyo qoloba.
Dee ninkan awrku waa heedhe waqtigaaga.
Marka Marka Maxamed Abi, marka Maxamed Abi habar Carfaan ba, habar Carfaan miya? Marka way xaaladdu waa sidee dee?
Waaryaahe waqtigaaga.
Waar inaadeer maanta heedhe habar Cafaan waa walaalaheed. Maanta ka Jibriil Yoonisa habar Cafaana kaadan Yoonis. Waar waxa mataqaanaa gobolka Awdal degani ama waxay doonaan ahaadaan, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay, waa dad midaysan, waa dad Ilaahay walaala ka
War waa maxay waxaan ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Waa naga maqnaay.
Abiibow dhamay.
dhigay. Marka inaad heedhe maanta inoogu dhow yahay.
Bal horta intaas siiya mayga ilmada reer, wax kale idinkoo ka sheekeynaya baan soo laabtay. Bal siiya intaa maxay ayam inaad soo dhowow dalkii.
Maanta uu dhow yahay. Maanta wax ma ka qabanaa niyow? Maanta wax ma u qabanaa maxaa Abiib? Taas baan nileeyahay niyow, maanta uu inoogu dhowdahay.
Maanta fursad baa la haystaa inaanu Muuse laaban oo birta lagala
Wallahi inaad maanta Muuse inuu laabanin weeyaan. Inaad maanta fursadii ugu qaalisaneyd haysanaa waliya bilo. Abti shalay haddii hadduu Maxamed Abiib xidhay, Maxamed Abiib baa abti nooga darajo wacan, nooga wacan oo nooga oo mataqaanaa ninkeennii
Aad iyo aad.
Inaadeer ninka awrka si awrka ay ku qoran tahay
wiilkeennii aan dhalnay.
Ninkan gabadha habar Cafaan soo qoraysa nin baa mise waa gabadh waxaasi alla ila meerayso meesha habar Cafaan iyo Makaahid iyo Case ma taagno.
awrka
Gadabuursi ahaan baa ninkan loo haystaa, looma haysto.
War inaad gadabuursi baa loo haystay, gadabuursi bay taagan tahay maanta.
Raasi
Ree hebel ma taagnin, gadabuursi bay taagan tahay. Gadabuursi baa la xiniya qaatay.
Marka waxa weeyaan inaga dhaaf munaafaqada iyo caanteenka liiteed nala dhex socota.
Inaad reer maanta waxay taagan tahay gadabuursi. Gadabuursiba maanta waa tii ku midoobi lahaa, tii waa ku walaalooban, tii gacmaha isku qabsan lahaa. Maantana inaan birta kala degna u baahan tahay inta horgalayaasha hor yaacaysa iyo kii mataqaanaa hor socday iyo waxa yaraa cayayaanka daba yaacayaba iyo inta cayayaanka hor yaacaya iyo isagaba inaan birta kala degno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ayam ma joogtaa? Ayam ma joogtaa inader? Ayam.
Aan baki ku wada dilnay u baahan yihiin baki bay maanta joogaan. Maanta inaan baki ku wada dilnay u baahan yihiin.
Inaadeer in yar yar sugaan igu soo noqon doonaa, waxoogaa mashquul baan he.
Okay.
Xataa inay Boorama kusoo laaban baki aan ku gowracnaniyo. Wallahi maanta inaad fursadii ugu wanaagsanaan baan haysanaa dad xataa rag nahay weeyaa oo gadabuursi kii dhalaadkii nahay niyo oo mataqaanaa aan dhiiggii raggeeni inoogu jira weeyaan niyo waliya bile. Taas baa loo baahan yahay niyo inaan maanta ku wada birayno Halkay joogaan.
Haddaba mudgal waa jilicsan tahay mudgal. Haddaba magaca baad iska soo qaadanay, ninkaasi libax buu aad magac soo qaadatay, dhegeyso. Ama meeshan mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Meeshan iyo dadkan waa dad horgalayaala, dadkani lacag bay qaataan, dadkani musabixii bay u shaqeeyaan, dadkani madaxtooyada Hargeysa ka digriyaan, ay kar xumaano halkaasay fadhiyaan. Marka Boorama lagu soo dhaweynayana waa kuwaasunba horboodaya. Maadaa markaa musabixii ba arkayaba, adigiibaba lagu horboodayaa, adigiibaba lagu horboodaya. Waxaan hala waxba ma samayn karaysid. Markaad wax samaynayso horta kuwan aakhira u dir. Sida meeshan Xamar la yiraahdo ma garanay, gebigooda baabuurta bamba ugu xidhiyo qarax iyo balaayo aabada wasan iyaday dabas ka dhig. Markaasaad xoroobaysaa. Markaad iska xorayso kuwan horgalladee Muuse Bixi hor ordaya, markaa baad xoroobaysaa. Haddii laakiin dee ay meeshu tahay Maxamed Abibina waa Habar Carfaan, ma garanaysaa, kana waa sidan, kana waa sidan, dee weligaaba sidan sidan dhe, halkan baad soo murqaamaysaa, aad leedahay magac baad iska soo qaadan, aad waxba garanayna.
Balkaadi adigu weerarkaad ku qaaday, isaguna ma Cafaan buu ka hadlay, waan joogin anigu.
War inaad heedha anu Habar Cafaan kama hadan, Samaroon ahaan baan u hadlay mataqaanaa. De hadda maanta haddii aan bilowno dhalinyarta haddii maanta bilowno
Awrkuma mayg buu rabaa? Waa maxay waxa cayda ninkaad caayaysaa? Maxay tahay dee?
inaad heedhe dhalinyartu mataqaanaa haddii maanta kacdo.
Inaadeer ninka ayaa tahay yuu yahay ninka awrku waayo awrku waayo.
Ninkani waa iidoor, waa iidoor, wuxuu iska isku keenakaysiinaya.
Ma idoor may idoor haddaan maad ila joogi lahaa. Anu idoor ma anu dee runtaa idiin sheegaya niyo.
Waxaa isku kaaya ekaysiintay markaa akhlaaqdaadu aad bay u liidataa qaabka qaabka markaa.
War heedhe waryaahe saaxib, horta saaxib anu mid baan kuleeyahay.
Okay, ma la diidaya in dad horgalla ay jiraan, dad horgalla oo horboodaya dadka.
War heedhe mataqaanaa saaxib, horta heedhe ka horgalkaad sheegaysaa maanta haddii aan bilowno maanta innakayna soo raacaya waa nin dhiiggeena
Naga dhaaf, siduu hadlaya ma cajibin, waaban dejiyey, naga dhaaf.
Markaa heedhe inadeer maanta inoogu dhow yahay, maanta fursadda ugu qaalisan intaan haysanaa niyow haddii mataqaanaa rag noo dhiiggeen.
Inaadeer tala fara way ka baxday faraha. Wax maanta iyo maanta waxa la yidhaahaa ma jirto. Haddaanay 20 inanoo yarinoo saa u dhiidhiyaya, haddaanay baas ku furin, haddaanay baas ku furin, naftooda aanay haneynin. Waa raganimo, waa taas raganimo, waa taas. Ninku waa inuu geerida iyo noloshaba waa inuu halkaas ka dhigo.
Arwaan idin salaamay.
Ficil waxaa ka maqan dadka, ficiltankii baa ka maqan inadeer. Ficil baanay lahayn.
Arwaan
Wallahi inadeer rasaastaan ka baqaynaa niyow, rasaastaan ka baqaynaa inadeer, rasaastaan ka baqaynaa.
Wallaahi ficil baanay lahayn dadkani, ficil baanay lahayn. Dhagax baa xitaa ku dili karaan, wallaahi wabilaahi.
Arrinaadeer calaaca looma baahnee yara gal anaa hadlaya in yar bal shaygaygaan
waan idin salaamay, waan idin salaamay niyahow.
Calaacalku waa maxay? Namana calaacalana, calaacalku waa maxay?
Waan idin salaamay idinka.
inaad.
Baladeer suga inantaan siiya aye
Qofku afkiisu ku hadlaya, naftiina ku
Maxay isqalaade?
balukaada yarkaada.
dhowrsada.
Yaa.
Calaacalnaha maxay ee dhinac afkiisana qofkani ku hadlaya.
Mayna dee waqtigaa qaaday dhegeyso. Assalaamu calaykum. Arwaan idin salaamay inta halkaa saaran iyo inta kale.
Salaam kaa qaaday, baan kaa qaaday.